Sannado badan Somaliland waxaa ka taagnaa doodda la xidhiidha musuqa shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda oo aan ku iman hannaan cadaalad ku dhisan. Waa hannaan dowladeed iyo shaqaale qaran oo loo adeegsanayo dano gaar ah iyo si baalmarsan sharciga dalka. Tabashooyinka bulshada qaar qaateen ayaa keentay kala qaybsanaanta bulshada oo Somaliland ka jirtay sannadihii lasoo dhaafay ilaa haatanna taagan. Baadhitaanno qoto dheer oo aannu ku samaynay ayaannu ku ogaanay musuq weyn oo ka jira shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda ee Somaliland, mas'uuliyiin kala qaybsanaya shaqaale dowladeed halka ay ka ahayd inay maraan hannaan sharci ah oo cadaalad ku salaysan iyo arrimo kale. 32 sano kadib dowladnimada Somaliland waxa ay maraysaa in hannaan qabaa'il ah lagu shaqaaleeyo boosaska bannaanaada. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland waa xudunta musuqa aannu helnay kadib baadhitaan muddo socday, iyada oo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda la qaybsado boosaska shaqo ee ku bannaanaada sifo waafaqsan sharciga. Tusaale ahaan, boosaska ku bannaanaada ama lagu banneeyo anshax marin, qof iskii uga tegay shaqada ama iscasilay, xukun maxkamadeed qof uu ku dhacay iyo dhimasho. Waxaa loo maraa buuxinta booskaasi sifo aan waafaqsanayn xeerarka dalka, gaar ahaanna xeerka shaqaalaha dowladda. Ficilkaasi waxa uu ina dhaxal siiyey heer la gaadho labada qof ee walaalaha ah la isku beddelo booskii shaqo, ayada oo aanay garasho iyo eexi aanay ka maqnayn. Haddaba, maxay yihiin arrimaha musuqa ah ee dul hoganaya hay-adda shaqaalaha dowladda? Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku kacay intii uu hayey mas'uuliyadda shaqadaasi wax isdabamarin iyo xuquuqdii shaqaalaha dowladda oo uu meel kaga dhacay. Qodobada uu guddoomiyuhu sida badheedhka ah u caddaystay waxaa ka mid ah: 1, isku beddelka boosaska shaqo ee ka bannaanaada wasaaradda iyo hay-adaha dowladda ayada oo aan loo marayn sifada uu xeerku jideeyey. 2, ka saarista shaqaalaha xaashida mushahar bixinta ama bayroolka ayada oo aan loo raacayn hannaanka uu xeerka shaqaalaha dowladdu jideeyey, xeer lambar 97/2022. Labadaasi qodob ayaynu ku eegaynaa warbixinteenna. Wixii kale ee hay-adda shaqaalaha quseeya ee xogayaannu haynana waxaynu u dhigan doonnaa barnaamijyo iyo warbixinno kale. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu habeen madow, qol madow, si badheedh ah oo cad oo xeerarka hay-adda shaqaalaha baalmarsan u buuxsaday 51 shaqaale oo ah shaqaalihii caafimaadka ee gobolka Sool, kadib markii ay meesha ka baxeen ayna saameeyeen dagaaladii dhacay. Waxaanu guddoomiyuhu boosaska bannaanaada uu ku buuxsada shakhsiyaad gaar ah si baalmarsan xeerka siyaasadda guud ee shaqaalaha dowladda qodobkiisa shanaad oo odhanaya sidan: 1, qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa uu xaq u leeyahay in uu noqdo shaqaale dowladeed si waafaqsan xeerka, waxaana reeban takoor kasta oo ku salaysan jinsi, midab, isir, qabiil, fikir, sida marar badan dhacday ay shaqaalo badan oo dowladda ka tirsan ay ku waayeen xuquuqdooda, xaalad caafimaad iyo wixii la mid ah. Haddii booskii bannaanaadaba guddoomiyuhu uu ku buuxinayo qof qoyskiisa ah, sooma noqonayso inuu ku kacay sida uu xeerku sheegayo isir nacayb iyo eex qabiil? Tani waa warqadda caddaynaysaa in wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ay qaybsadeen shaqaalihii caafimaadka ee gobolka Sool. Warqadda shaqaalihii caafimaadka ee gobolka Sool lagu qaybsaday ayaa u dhignayd sidani. Waxay warqaddani ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, taariikhdu markii ay ahayd 26-ka bisha sagaalaad 2023. Ku wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, ku wasiirka wasaaradda maaliyadda, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og hanti dhowraha guud ee qaranka, og guddoomiyaha baanka dhexe, og agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ujeeddo: shaqaalaysiin. Tixraaca warqadda ay sumadeedu tahay WHC/W ee ku taariikhaysnayd 14-ka bisha shanaad 2023, kuna saabsan codsi shaqaalaysiin.
Ee ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyada oo tix raacaysa qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka ee kor ku xusan, kadib markii aanu aragnay kuna qanacnay dhammaan lifaaqyada codsiga ee wasaaraddu soo gudbisay, sidaa awgeed hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyada oo cuskanaysa qodobka 31aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97/2022, markii aanu hubinnay kartidooda, aqoontooda iyo waaya aragnimadooda shaqo ee looga baahnaa, waxa ay go'aansatay in shaqaalaha xogtoodu ay hoos ku xusan tahay ay buuxin karaan jagooyinka bannaan. Fiiro gaar ah: ugu dambayn, dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso waxaa lagu wargelinayaa in shaqaalaha mushaharkoodu uga bilaabmayo 1da bisha sagaalaad 2023. Liiska shaqaalaha oo ah 51 xubnood ayaa hoos ku qoran. Waxaa kaloo jira oo bulshada reer Somaliland ay ogaayeen shaqaale ka tirsanaa dowladda oo ayana looga saaray shaqadii, ayadoo aan loo raacayn hannaanka uu xeerka shaqaalaha dowladdu jideeyey, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo Faadumo Cali Xaaji Saalax oo ayana ka tirsanayd hay-adda barakacayaasha iyo qaar kale oo badan. Waxaa daba su'aashu tahay, yaa lagu buuxiyey boosaskii ay banneeyeen? Hannaanka loo maray buuxinta boosaskoodaasi maxay tahay? Mase aragnay meel lagu xayeysiiyey ama wax tartan ah loogu galay, sida ay qeexayaan qodobada 30aad, 31aad iyo 33aad ee xeerka shaqaalaha dowladda? Qodobadaasi oo qodob ka midi odhanayo sidan: shaqoqorista shaqaalaha dowladda waa in loo fuliyaa hannaanka waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda oo tilmaamay inay noqoto mid loo maro hannaan tartan iyo cadaalad, iyadoo ay wada siman yihiin dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland. Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay ka kooban yihiin 7 xubnood, balse xubnihii kale ma shaqeeyaan, waxna kama oga waxa ka dhex socdaa hay-adda shaqaalaha, waxayna daawadayaal ka yihiin shaqadii loo igmaday oo guddoomiyaha ayaa keligii qol madow hoosta uga soo xidhay. Balse wuxuu guddoomiyuhu ilowsan yahay in uu yahay garsoore loogu tala galay inuu cadaalad sameeyo shaqaalaha dowladda ee kala duwan. Xogaha kale ee aannu helayno waxa ayana ka mid ah inuu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu wadnaha u galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, kuwaasi oo shaqaale kasta oo ay u soo gudbistaan hay-adda shaqaalaha ka dalbanayo in cid loogu daro.